Ugu jira xidig lambar 3 markaa qaatay Maxamed Weli Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Lambar 4 waxaa u qaatay Daahir Abuukar Maxamed. Lambar 5 waxaa xidhan Yuusuf Cabdi Maxamed, kubaddii waa la baastay. Lambarka toddobaadna waxaa markaa sita Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Lambar 8 waxaa wata Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Lambarka 10aad waxaa markaa xidhan degmada Shingaani Axmed Maxamed Sheekh. Xamarweyne lambarka 4 si fiican kubadda u kontrolay, waana qaaday, waa taafka 18-ka, kubadda waa taabtay, gool hayaa, gool hayaa, alis gool hayaa. Garabdhaaf ayuu tilmaamay calaamadaha labaad Mister Maxamed Xasan. Garabdhaaf ayuu tilmaamay, kubadda halisay runtii noqon kartay. Shangaani way iska khasaareen, fursad cajiib ayaa soo martay runtii. 10 daqiiqa ayaa markaa baxday, hadda 30 sekanaa raacday. Shangaani kubad la raxa, waa kan afka 18-ka inay ku dharbaaxaan, waa dharbaaxeen. Goolayaha, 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 goolayaha ayaa markaa haya. Goolayaha degmada Xamarweyne kubadda markaa haysa ninka lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Xasan. Mukhtaar kubadda cirku u diray, waa ciyaar geliyey, geeska midig ayay taallaa saaxiibkiisii. Ahayd runtii cajiiba, waxay ka aaday sintay, kaga aaday sinta, sintay kaga aaday, waana uu soo jeeday. Waa ka xidiga lambarkatood kubad fiican runtii qaatay, si fiican ugu dhigay, dhibl in la kacay ahayd, laakiin kubadda sintay ahayd. Kubaddaasi mar kale dhextuur fiican ayaa markaas Shingaani, waa lugta bidix, kubadda lagu qaado, lugta bidix, waa banaanka, banaanka, banaanka ayay markaa martay. Waxaa isku fara saari doonaa hahey difaacadayaasha iyo Boondheerow Libaax. Halkaas difaacadayaasha koobkan 2021 ayay Boondheerow Libaax waxay ku balasiin istaadiya Muqdisho. Sheeka aad u adag, 6 buntay leeyihiin difaacadayaasha. Ilaa iminka laba kulan iyagaa markaa xaqiijiyay inay guulaystaan. Khadka dhexaysa baynaysaa halka laga baasto, madax ayaa lala dhacay mar kale. Waa kuwan way dhaqaaqayaan. Shangaani 22 raacaya. Shangaani waa qaatay, waa tuurtay, 18-ka inuu jooda maya, garab dhaaf, mesbiyaaj, mesbiyaaj, garab dhaaf, dhaaf. Waa kaa baleeg, waa kaa 22 kabtanka waa ku horgudbanaa ninka, kubadda waa la siiyey, igaaraa yimid. Runtii kubad fiican ay sameeyeen ciyaartooyda degmada Shangaani, laakiin golayaha ayaa markaa dalamarin. Gool, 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 gool! Shingaani ti Shingaani, iyadoo ay ciyaartooyda markaa weeryahanada degmada Xamarweyne ay gudaha u galeen dhanka goolka shabaqa 18-ka. Haahey, maxay xaal noqon doontaa? Waa la qaaday kubaddii, ay golaya birta, bababababa, birta dhibal babab. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale way dadaaleen ciyaartooyda degmada Xamar Weyne, laakiin Misbiyaajo kubaddaasi ma noqon inay markaa goolka aado. Goolayaha reer Shangaani waa dadaalay, waa dadaalay oo haddana mar kale u dadaalay, runtii waa dadaalay. Afkari maya, banaanka, banaanka waa ku jirtaa, maynin, banaanka waa ku jirtaa, yaa nihin, banaanka waa ku jirtaa. Shakab, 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 super gool, super xaditaan. Xitaa anigu i siray, garsoorkuu siray, gool ayuu siray. Super Cabdirasaaq, yaa Cabdirasaaq, 2 gool iyo 0. Shakab weerar mar kale ciyaartoyda degmada markaa Xamarweyne dhulkaa kubaddaa markaa la dhigtay, yaa ku weerar tegi doona? Waa dafeen Shangaani, tallaabo dheere inuu shudo, waa shuday, bannaanka, bannaanka, bababababababa, bannaanka. Runtii kubad markaa halisay ahayd, halisay xaqiiqdii ahayd ayaa lagu leeyahay. Kubaddaasi waa la haraantiyey. Haye, Xamar Weyne fursad, lambarka 7aad fursad inuu kubadda qaado, goolka calanka bannaanka ayay martay ugu dambayntii. Waxaanay ahayd fursad cajiib ah ayuu siiyey, waa uu ku dhaawacmay Misbiyaajo. Waa dadaalay, xaqiiq waa dadaaleen. Barsate garabdhaafay markaa gacanta u taagteen, mayaa la yidhi baroodo ma caarifin sheekadaasi. Si fiican runtii dhagu siiyey, waa uu ku dhaawacmay. Iljoka finito, waa dhammaatay. Shingaani 6 dhibcood ayay gruubka hadda markaa tegaysaa. Xamar Weyne 2 kulan leeber. Atooraha filimkana Cabdirasaaq Maxamed ayuu ahaa.